يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله.
سنحطم قيد مآسينا وندك حصون أعادينا ونزمجر وسط أعادينا يا رسول الله.
رجل قد جمع الإحسان بالحكمة والصدق ازدانا، وبه ظهر الحق وبانا برسول الله.
يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا.
وحليف العلم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، وبرنامج كيني أما راعدة رسولك صلى الله عليه وسلم، أما وهيلينت النبي، أما arrintii muujinaysa in nabiga la jecelyahay calayhi salaatu wasalaam. Qodobkani waxa uu la xidhiidhaa xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ahaa ee uu nabigu uhi: ikhtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood ka faa'iidayso intaanay kugu imanin shan arrimood. Wuxuu usoo horreysiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam shabaabaka qabla haramik, dhallinyaranimada ka faa'iidayso intaanu gabowgu kugu imanin. Wuxuu ku xigsiiyey wasixataka qabla saqamik, caafimaadka ka faa'iidayso intaan cudurku kugu imanin. Wuxuu saddex ka dhigay waghinaaka qabla faqrik, maalqabeennimada ka faa'iidaysa iyo xoolaha aad leedahay intaanay faramadhnaani kugu dhicin. Wa faraaqaka qabla shughlik, fursadda aad leedahay iyo gacan bannaanaanta aad gacan bannaantahay aanad mashquulsanayn ka faa'iidayso intaanad mashquulin. Iyo ta u dambayso uu nebigu uhi xayaataka qabla mowtik, ka faa'iidayso noloshaada intaanay kugu imanin geeridu. Saasuu nebigu tilmaamay. Marka ta u horreysa aynu qaadanaynaa waxa weeyaan arrintaa dhallinyaranimada. Shayga la idhaahdo shabaabka ama dhallinyaranimadu waxa weeye nicmooyinka Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala, waana nicmo aad iyo aada u qaaliya oo in badan oo dadku aanay ka faa'iidaysanaynin. Arrimahan hore isagaa wuxuu usoo horreysiinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaranimada. Waa wakhti uu qofkii u badan yahay inuu caafimaad qabo, u badan yahay inaanu mashquulsanayn, awooddiisii iyo itaalkiisii iyo tamartiisiiba ay xoog leedahay. Wuxuu u baraarujinayaa saddexaad, waa wakhti in badan oo dadka ahi aanay dareemin wakhtiga dhallinyaranimada, fursadda iyadaa ma dareemaan. Marka runtii waxaa xusid mudan inay dhallinyaradu ku daydaan oo ay ka faa'iidaystaan wakhtigooda, iyaga oo jiilkii namuudajka ahaa ama qarnigii tusaalaha ahaa ee gacantiisa uu ku rabeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ku daydaan. Maanta waxaa dhacda da'yar badani inay ku daydaan ummadaha wakhtigooda luminaya ee aan ka faa'iidaysanaynin, kadibna ay isarkaan iyagoo ciro iyo bidaar leh. Marka qofkii uu garan waayo 20kii sana xagee ku dhammaaday, 30kii xagee ku dhammaaday, 40kii xaguu ku dhammaaday, isagoo isbedelay uu arko, taasina waa nasiib darro. Tusaale waxay dhallinyaradu ugu habboon inay ku qaataan asxaabtii nebiga oo aynu qaar ka soo qaadan doono. Waa Muscab ibnu Cumayr, asxaabigii la odhan jiray radia allaahu canhu wa ardaahu. Waxa uu ahaa da'yartii ugu xarago badnaa magaalada Maka marka la joogo. Habluhu marka uu soconayo way iswada taagi jireen, sida daa'uuska loo eegay u eegi jireen. Surinka uu maro udgoonkiisa ayaa la dareemi jiray, oo waxaa la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr ayaa halkan maray bay habluhu odhan jireen, ila meesha waa tan sii udgoone. Nin sidaa u warwaraya Oo u dhalaalaya oo bilicsan buu ahaa. Xaaladiisu iyaday caynkaa ku sugan tahay, Ilaahay buu rumeeyey subxaana wa tacaala. Wuxuu dareemay dhadhankan yare adduunyada iyo dhaldhalaalkeedani inaanu ahayn kii loo noolaa, laakiin wixii dhabta ahaa ee loo noolaa, iimaanka iyo xaqiijinta shakhsiyadda wanaagsan ayaa uu fahmay. Kadibna wuxuu doonay inuu baxsado. Hooyadii baa xidhay. Waxay u xidhaysaa ma aha ciyaar ha tegin, ma aha waad ambanaysaa, laakiin waxay la dagaalansan tahay inuu rumeeyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kifaaxii iyo jihaadkii nolosha qiimaha badnaa uu galo. Sidaa daraaddeed ayaa uu fakado, u baxsaday. Waa kii uu hijrooday, Madiine tegey. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam halkaasuu u magacaabay inuu noqdo daaciga dacwadda faafinaya ee Madiine gaadhsiinaya, aabbihii waxbarashadaee Madiina, manduubkii ama wakiilkii ka socday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasi markaa waxay keentay Muscab ibnu Cumayr inuu ahaa dad badankiisii islaamiyey iyadoonu rasuulkuba u hijroonin sala Allahu calayhi wasalam. Waa arrin tusaale ahoo layaab badan. Waa nin dhallinyaro ahoo aada u yar buu ahaa. Sidoo kale Caliy ibnu Abi Aalib ayay tahay inay tusaale u qaataan dhallinyaradu oo ay ku daydaan raggii nolosha wax badan ka xaqiijiyey. Geesinimada uu lahaa, geesinimadiisa mid muuqanaysa ahayd runtii oo aan qarsoonayn. Waxaynu ogsoonnay markuu Nebigu hijroonayey calayhi salaatu wasalaam ee uu ka tegayey Maka, waa kuwii gaaladu habeenkii guri bay ku xidheen si ay u ilaashadaan oo halkaa ugu jiro. Cali ibna Abi Aalib ayuu Nebigu saaray go-iisii si loo moodo isaga. Sida waa kii Qur-aanka ku akhriyay ka baxay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa dhacday dee Cali mu odhanin aniga dee rasuul Allow gaaladu aday kaa moodaya, way dilayaan. Xataa waxaa dhici karaysa hadday gartaan subaxdii inuu ka fikiro way ku dili doonaanoo way kugu cadha burburi doonaan. Ma yeelina, naftiisi nafti horanimo ayuu sameeyey. Halkaasuu Cali ibna Abi Aalib ay ka eeganayeen gaaladu. Taasina waxay tilmaamaysaa runtii shakhsiyadda qawiga ah ee uu lahaa. Tusaalaha saddexaad waa Usaamatu bnu Zayd, asxaabigii la odhan jiray. Usaama waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah uu nabiguna jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku jeclaaday maaha quruxdiisii iyo qoladiisii, waxa uu ku jeclaaday qiyamkiisa iyo akhlaaqda uu leeyahay. Isagoo yar buu haddana yahay nin weyn, daada ha ka yaraada, laakiin xagga macno ahaan ayuu aada iyo aada ugu weyn yahay iyo shakhsiyadiisa. Wuxuu nabigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam col duulimaad gelayay oo aada iyo aada u cuslaa, oo qoladii aadka u dagaalka adkayd ee reer Yurub colkii ku baxayay ayuu u duulayay nebigu, ayuu u dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar, Cumar, khulafadii intii oo dhan baa jooga. Dadka qaarkood baa arrintii ka hadlay oo yidhi inan kan yar sidee buu colka reer Yurub ku duulaya, nimankii dagaalka adkaa ee dagaal cunka ah colkan ku sii socda sidee buu u kaxayn karaa, ayuu u hogaamin karaa, oo generaalka ciidankan hogaaminaya sidee buu u noqon karaa? Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: in tadcanuu fii imaaratii faqad tacantum fii imaarati abiihi min qabli. Haddii isaga wax ka sheegteen hogaamintiisa, aabbihii oo Zayd ibnu Xaaritha ah berigu dagaalkii Muuta hogaaminayo isagana waxbaa ka sheegteen. Aabbihiina waxa uu ahaa mid ku habboon hogaaminta, isaguna wuu ku habboon yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu markaa yidhi dad oo dhan isaga ayaan ugu jecelahay, isagiyo aabbihiiba. Arrintaasi runtii waxay u tahay da'yartaa tusaaley u tahay. Waxay ahaayeen dhallinyaradii wakhtigaasi kaanuu rubaana fi leyl fursaana fi nahaar, dad habeenkii u cibaadaystaba si la yaab leh oo aada iyo aada u cajaa'iba, maalintiina jihaadka galaya, sidaa aynu hora usoo sheegnay. Qur-aanka kariimka ahi wuxuu tilmaamayaa, ka warramaya marxaladda dhallinyaronimadu go-aanka wanaagsan marka uu qaato inuu qofku taariikh gel yahay, taariikhda ayuu gelayaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu ka warramay fii suurati Alkahfi nimankii dhallinyarada ahaa ee godka galay ee asxaabulkahfi lo odhan jiray. Qisadooda Ilaahay si gaaruu isu dultaagay, ereyga dhallinyaronimadana Ilaahay wuu calaamadiyey. Naxnu naqusu calayka nabaahum bilxaq inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Warkoodii baan kaaga warramayaabaa Ilaahay uhi qoladaa dhallinyarada ah ee qolada asxaabulkahfi halkaa gale, innahum fitya, waxaan qolo dhallinyaraa buu Ilaahay tilmaamay. Qolo dhallinyaraa bay ahaayeen oo aanu iimaan u kordhinay, qalbigoodiina iimaankaasaa Ilaahay uu ku adkeeyey. Marka waxaynu ku soo ururinaynaa oo aynu xusi lahayn da'yartu maanta marka la joogo Durbaan kalaa loo garaacay, durbaan kale ayaa loo garaacay oo shaydaanka iyo dadka sharwadeenka ah ee shaydaanku uu ka dhex hadlayaa. Cidda ugu horeysa ee ay ataagayaan ee weliba dadka muslimiinta ay kaga soo duuleen waa da'yarta. Qalbigoodii wuxuu ka muuqanayaa, waxa ku jira wuxuu ka muuqanayaa muuqaalkooda, sidaa u xiirteen, sidee u labisan yihiin. In badanoo ka midi, alxamdulilah, in badanoo ka midi way inoo fiican yihiin. Aqoontii diiniga iyo tii maadiga iyo tii cibaadada iyo tii hogaaminta kaalintooday ku jiraan. Laakiin waxaynu ka digaynaa waxa weeye da'yar badan oo qalloocsamay baynu u digaynaayo. Waxaynu leenahay dariiqaa toosan ee nolosha lagaga midho dhaliyey ee Nebi Maxamed uu ku rabeeyey calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa, ayaamaha aa haysataane qiimaha badan kaga faa'iidaysta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وصلاة الله خالقنا تتغاشى سيد الأمم أحمد.